Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa hanjabaadii ugu cuslayd hawada usoo mariyey dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale waraaq digniina ayuu u diray Qaramada Midoobey, isagoo uu sheegay Etoobiya xasuuqa ka dhici doona inaynan xooga TPLF damaanad qaadayn, hase yeeshee ay dusha saaran doonta dowladda federaalka Etoobiya. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay inay xooga Tigrayga dulqaadkii ka dhammaaday, hadda laga bilaabana ay diyaarinayaan weerar xoogan ay ku qaadayaan magaalada Addis Ababa ama dowladda federaalka Etoobiya dagaala xoogan ay la galayaan. Jamhadda Fano ee ka dhadhaqaada deegaanka Axmaarada ayaa weerar xoogan mar kale ku qaaday dadka beeraleyda ee Oromada ee ku nool gobolka Woldiya. Sidoo kale dagaalkii xooganaa ee dowladda halka ay ku qaaday gobolka Gujis ee deegaanka Oromiya ayaa weli halkiisii kasii, hase yeeshee ciidanka dowladda iyo xoogaga kaabaya Liyu Booliska ayaan weli ku guulaysanin baa layidhi deegaanadii ay jamhaddu ku habsatay inay ka saaraan. Sidoo kale qodoboreedadana, dowladda Jubbaland ayaa u daabushay ciidamo aad u tira badan magaalada Ceelwaaq ee la filaya dhowaan inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee ka dhiman baarlamaanka federaalka ee dowlad deegaankoodu ay tahay Jubbaland. Sidoo kale Puntland ayaa waxaa ka tagan siyaasada aada u cakiran, iyadoo dhow uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu madaxweynaha uu la wareegay ama awoodda maamul ee Puntland inuu asagu gebi ahaanba la wareegay, ayadoo dadku arrintaasi su-aala iska weydiiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taarikhdu waxaa ku beegan tahay 21-da bisha afraad 2022. Haddayna u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale Qaramada Midoobay waraaq u diray uu kaga cabanayo xoogaga Tigrayga dulqaadka inuu ka dhammaado, gobolka Tigraygana ay gaajo ee macluul ba'an ka jirta, cunaqabatayn caalamiyan ay saaran tahay, intaa in ka badan aan xoogaga Tigrayga usii dulqaadan karin, isagoo sheegay inay sharciga gacanta ku qaadanayaan, gobolka Tigraygana ay gacantooda ku xoreyn doonaan. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay gobolka Tigrayga caqabada ka jirta inay tahay dowladda federaalka, isagoo sheegay intaa in ka badan inay dulqaadan karin, xooga Tigrayguna ay weerar xoogan qaadi doonaan oo ilaa Addis Ababa ay ku ekeynayaan, isagoo sheegay xooga Tigrayga inay door bidayeen in badan in Etoobiya nabad laga gaadho oo miiska wadahadalka la iskugu yimaada dowladda federaalka iyo xooga Tigrayga, dalka Itoobiyana wadada nabadda loo xaadho. Hase yeeshee wuxuu sheegay arrintaasi inay ka socon weyda dowladda federaalka Etoobiya, intaa in ka badan aana sii fiirsan karin buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay ciidamadoodu inayna kasoo bixi doonin deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Canfarta iyo deegaanada Axmaarada, isagoo sheegay halkaa waanu kasii duulaynaa, weerarkana waanu sii wadaynaa, dagaalna waan ku qaadaynaa, kuwa gacama ku dhiigyayaalka ee dadka Tigrayga xasuuqayna sharciga ayaanu horkeynanaa buu yidhi. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay inay xooga Tigraygu hadda ay isu diyaariyeen ciidamo badan ay ururiyeen dhanka iyo xuduudaha gobolka Axmaarada iyo Canfarta, ayadoo maalmihii ugu dambeysayba xooga Tigraygu ay ka howlgalayeen deegaanka Canfarta, dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Canfartuna ay halkaasi isdifaacid weyn kala kulmayeen. Sidoo kale gobolka Woldi ee deegaanka Axmaarada ayaa la sheegayaa inay jamhadda Fano ay howlgallo waaweyn ka fulisay, ku beegsatay dad Oromo ah oo beeraley ah oo deegaanka Desi dhulkaasi beeraley ku ahaa. Jamhadda ayaa la sheegay dad rayid oo badan inay halkaasi ku laysay Oromaha, hase yeeshee Oromada oo markii dambe godood badan samaysay ayaa halkaasi kula dagaalantay baa layidhi jamhadda Fano, ayadoo jamhadda Fano dib looga ruuxay deegaanadii ay weerarada kusoo qaaday. Jamhadda Fano oona uun ka diiwaangalsanayn dalka Etoobiya sharci ahaan ciidankeeda ayaa hase yeeshee si adoog awood ah waxay u adeegsataa howlgalladeeda, iyadoo dhowaan dowladda federaalka ku gacan saydhay amarkii ay soo saartay Fana inay xeryahada ku sugnaato, hubkana ay soo wareejiso. Fana ayaa taageero ballaaran waxay ka haysataa bali siyaasiyiinta gobolka Axmaarada noocyada kala duwan, ayadoo Axmaaradu tahay baawarka labaad ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee jamhadda Fana ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in badan uu hawada u mariyay hanjabaad culus, uu sheegay inay tallaabo sharci ah laga qaadi doono hadday joojin waayaan weerarada xooggan ay ku hayaan dadka rayidka Oromada. Oromada iyo Axmaarada ay khilaaf weyn in badan dhexdooda kasoo jira, iyagoo dagaalo badan ay dhex mareen shacabka Axmaarada iyo Oromada. Hase yeeshee jamhaddan Fana weerarada ay qaaday ayaa hadda dhagaha gobolka Oromada ku cusub. Sidoo kale howlgalkii militariga ka socday gobolka Oromiya ee dowladda federaalka dhowaan shaacisay ayaa halkiisii kasii soconaya, iyadoo gobolada Gujis iyo Shewa ay dagaalo khadhaadhi ka socdaan. Hase yeeshee ciidanka dowladda iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhowaan deegaanadaasi laga soo kala ururiyo gobolka Oromada loo daabulay ayaan weli wax guul ah ka gaadhin dagaaladii ay ku qaadeen jamhadda Fan, jamhadda Ola. Hadal halmaan kuma jire, jamhadda Ola oo gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigtay oo taageero ballaarana ka haysta deegaanka Oromada, quluubta dhalinyarada Oromadana intooda badan gacanta ku dhigtay, ayaa dagaal qaraar dowladda kula jirta, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay dagaalkaasi sii wadi doonto ilaa Addis Ababana ay socon doonto.
Sidoo kale Oola iyo Tigreyga ayaa heshiis weyn uu ka dhexeeya dhanka militariga, ayadoo xoogagan Oola ay taageero ballaaran ka hayaan xoogaga Tigreyga, hub badanna ay usoo gudbiyaan ba dhanka xuduudda Axmarada iyo Oromada, halkaas oo dagaala ku dhufo ka dhaqaaqa ay jabhaddu maalmihii ugu dambeeyey ka waday. Qodoboreedkeena ugu dambeeya dhanka iyo Soomaaliya waxaa inoo hayaa saaxiibka Goni oo soo indhindheeyay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, ayadoo dowlad goboleedka Jubbaland maanta ciidamo aad u tiro badan ay u daabushay dhanka iyo Ceelwaaqa oo la filaya dhowaan inay doorashada 16-ka kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dhiman dhanka federaalka in lasoo dhammaystiro. Sidoo kale Puntland habeennimadii xaleed ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu soo sheegay uu shaaciyey inuu la wareegay ammaanka Puntland, ayadoo arrintaasi ay khilaaf weyn ka dhex abuurtay dadka Puntland, si kala duwanna loo kala hadlay, ayadoo siyaasiyiinta iyo dadka rayidkaaba arrintaasi ay waxay qaadan waay noqdeen. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Kalaashe iyo Deni way is ogyihiin arrintaan, asaga ku wareejiyey, asagana u sheegay inuu ku wargeliyo shacabka Puntland ayna ka amar qaataan isaga. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya saaxiibka Goni oo soo indhendheeyey. Goni, sarow.
Gambia, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wararka waa sidaa u sheegtay. Madaxweynaha isheeg Puntland wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana laleeyahay waa lagala wareegay xilkii. Siyaasad ahaan taas waxaa leeyahay waa wax qalafsan, waana waxay isku fahansan yihiin. Maxaa la dhahaa, isheeg Karashna waa iska warqabaan, sababtoo Deni kama hadlin, madaxtooyada kama hadlin, wasiirada Puntlandna kamaysan hadlin. Arrintaas waxaa leeyahay arrin laisla ogyahay waaye. Marka arrintaas meesha kusoo gabagabowday aamusnaanta Deni iyo wasiiradii oo aan ka hadleen iyo baarlamaankii oo aan ka hadlin iyo xarunta madaxtooyada warqad aan kasoo saarin, saas ayay ku caddaatay inay iska warqabaan. Midda kale haddaan u gudubno, isheeg magaalada Garbaharey ayadana guddiga jooga doorasho ka raadinayay. Dhanka kale guddi kale ayaa ayagana Ceelwaaq ayagana isku diyaarinaya inay tagaan. Marka Axmedow wuxuu ku diyaariyay meesha ciidamo fara badan oo isheeg iyadoo la joogaan ciidamada Kenya, halkaasna waxay ka sameyn doonaan isheeg amniga inay ku sugaan. Guddiga fiidna inay halkaas tagaan, qaybta Kismaayo joogto, doorashadii 16 kursi ee ka dhacdo ayaa la rajeynayaa. Marka isheeg wararkeena halkaas Soomaaliya kasoo kordho waa intaas. Wixii warar oo dib kasoo kordhana waa kaas, dib ayaan kaga sheegi doonaa insha Allah.
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni aynu ku eegaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo hanjabaada ka soo baxday taliska TPLF uu sheegay inay weerar xoogan ku qaadayaan magaalada Addis Ababa ama dhanka iyo dowladda federaalka Etoobiya deegaanada ay ka taliso, iyo dhanka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ciidamada badan u daabushay dhanka Cabudaaqa, ayadoo khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay maamulka gobolka Garbaharey, magaalada Garbaharey maamulka ku sugan iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu khilaaf weyn dhexdooda ka taagan yahay. Guddiga FID ee doorashooyinka heer federaal ay ku kala qaybsan yihiin doorashadan Jubbaland, ay qaybna jiraan Garbaharey, qaybna ay Ceelwaaq u socdaaleen. Arrintaas oo khilaaf weyn ay ka dhex taagan tahay, caalamkuna oo aad inta doorashada hay-adaha inta badan korka kala socda doorashooyinka Soomaaliya ay arrintaasi isha ku hayaan, dadka Soomaaliyeedna ay arrintaasi aad u kala qaybsan yihiin, iyo xaaladii Puntland ee madaxweynaha la wareegay Puntland guud ahaanba. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.